Walaalayaal, khudbadu waxay ku saabsaneed dowladnimada islaamka ee Nebi Maxamed sal allahu calayh wasalam noo bilaabay. Waxaa lagu dhisay mabda'a la yidhaahdo mabda'a wadatashiga ama shuurada, ashuura alislaamiya. Mabda'aasu waa mabda'a dowladnimada salka u dhiga inay noqoto dowlad dadku ay wada leeyihiin, dadku ay wada difaacdaan, diinta Ilaahay ku salaysan, ilaalisa xuquuqda iyo karaamada bani aadamka, fii nafsi alwaqti ilaalisa ra'yiga ugu wanaagsan inay ku dhisanto dowladdaas iyada ah, oo hoggaanka ugu sarreeya oo helo dhammaan cuquusha dadka dalkaas ku abtirsada, si uu maaragtay u hormariyo dowladnimadaas. Waana dowladnimada guulaysata adduun iyo aakhiro. Waxaa la yidhaha dowlatu shuura ilaa qiyaami saaca wa dowlatu dulmi ila saaca, dowlatu dulmi ila saaca. Waxay dhihi jireen culummadu dowladda cadliga iyo mashhuurada ku dhisan iyo ilaalinta xuriyaadka iyo ilaalinta xuquuqda dowladnimada. Xuquuqdu labay u qaybsataa: xuquuq alafraad wa xuquuq dowla. Labadaasna dastuurka qaanuunka lagu diyaariya ayaa lagu kala xadidaa. Labadaas marka waxaa la rabaa dowladnimada inay wada ilaaliso, dadkuna ay labadaba wada ilaaliyaan. Wax kaste intaas ka hooseeya ee ama xuquuqdii dowladnimada lagu dhaawacayo ku daciifayso ama xuquuqdii dadka iyo xoriyaadkoodii lagu dhaawacayana, waxay ka go'antaha dowladda, dowladdaa ku dumaysa, dowladdaa ku baaba'aysa. Walidaalika xukum kasta ama magac diin ha la siiyo, sidii kan khawaarijta iyo wadi jireen. Bilmunaasaba, khawaarijta annaga 15 sana nasaareed kaliya, laakiin caalam alislaami meelaha qaarkood sida Maqrib alcarabi 150 sana xukumaysa gobollada qaarkood, Shaam iyo dhulkaasi, Ciraaqna 27 sano, 29 sano, 30 sano xukumaya meelaha qaarkood. Marka waxay ahaayeen, waxay ka faa'iidaysteen. Maxay khawaarijtu u dhalatay? Khawaarijtu waxay ka dhalatay faraaq, dowladnimadii baa daciiftay, liannahu khulafaau araashidiin alarbaca markii labana ay guulaysteen oo hawshooda ay dhammaysteen, labana markii dambe la dilayoo khawaarijta lafteedu ay dileen, dalkii wuxuu fawdo ayuu galay. Waxaa bilowday xukum ku dhisan istibdaad iyo dhaxaltooyo iyo hantiboob iyo waxyaabo ka hor imaanaya nidaamkii Nebi Maxamed uu ka tegay sal allahu alayh wasalam ee shuurada. Halkaasay marka khawaarijtu ka faa'iidaysteen, halkaasay ka soo baxeen. Marka dowlad kasta oo faasid ah oo aan ku dhisnayn, dowlad dastuuriya aan ahayn, dowlad qaanuuniya aan ahayn, dowlad madaniya aan ahayn, oo shareeca dowlatu shura aan ahayn, waxaa ka faa'iidaysta qof kasta oo danagaara leh, dad kasta oo munxarifiina oo aan dowladnimada rabin, cid kasta oo yacni inay wax kharbado rabto, wax dheeraadana rabto aysan sharci xaq aysan u lahayn, ama shaati qabiil ha wadato, ama mid deegaan ha wadato, ama mid diin ha wadato, sida khawaarijtan iyo baktigan iyo wax lamida, ama wax kale ha wataan. Laakiin dowladdu marka ay tahay dowlad ilaalisa nidaamka shuurada, waxa qoranoo dadka ay ku heshiiyeen, nabigu wuxuu yidhi sal sl muslim calaa shuruutihim, waxbaa qoran, waxa lagu la qortay ee dastuurka ah ee shareecada ilaahina waafaqsan ka hor imaanin. Bilmunaasaba, halkan masale ayaan rabaa inaan ka caddeeyo dadka dad badan aysan ogeyn. Culamada islaamka waxay yidhaaheen shareecadaha lagu dhaqmo maxay ka dhigan tahay, maxaa laga wadaa? Waa ogahay dadaas si xun u fasiri doona, laakiin maa yahumuna. Waxaa muhiim noo ah annaga waxa culamada islaamku ay yidhaheen diinta ku qoran inaan sheegno, ee waxaa dadka qaarkood si ay dana u gaaraan islaamka ay ku taxriifiyeen oo ay islaamkii iyagu ay maaragtay meel ku xirteen ay dadka kaleeto dhan inay ku gaalaysiiyaan, qiimo nooguma fadhido. Alimaam Ibnu Qayim walimaam Almaawardiy wagayruhum wagayruhum, aimada ka hadlay asiyaasa sharciya oo dhan waxay isku raacsan yihiin shareecada islaamka ha lagu dhaqma waxaa laga wadaa in dalka iyo dowladdu andimada iyo qawaaniinta ay qoranayaan ee faraha badan leh aysan ka hor imaanin shareecada. Saasaa laga wadaa, ee lagama wado in wax kastoo dowladdu u baahan tahay shareecada inta lasoo qaato, kitaabka sunnada iyo fiqiga lasoo qaado laga qoro, si dadka qaar ay u malaynayo, dadka caamada ay u malaynayaan amaan aqoonta dursan diinta u lahayn. Marka taasaa marka dad badan markay arkaan andimo la qoraayo iyo xeerar la qoraayo iyo dowladdii la nidaaminayo mu'asasaadkeedii, ayay waxay u maleeyaan, waxay leeyihin waxaanu minhaajka kuma qoran, kutubta fiqiga kuma qoran, qur'aan kuma qoran, xaa loo wada intaa laga wadaa? Ilaahay yaaba kitaab noo soo dejiyey. Waa war caama oo caamada lagu khaldi karo, laakiin haddii hoos loo daadejiyo dadka culummada ay fahmayaan inuu yahay war yani maarata qof cilmi leh inuu kasoo fula aysan ahayn. Laakiin dadka uu kasoo fulay inta badan danagaaray ka leeyihiin. Halkaa kasii soco. Marka waxaa weeye dowladdu marka waa inay andimada iyo xeerarka ay ku dhisan tahay ee lagu ilaaliyo shareecada islaamka marka lasoo saarayaba ee kala duwan ee caalamka ay kula mucaamaloonayso, ee iyadu dhexdeeda ku mucaamaloonayso, oo dadka kala celinaayo, oo dowladda dad kala celinaya, ee nidaamka la yidhahdo maaragtay qanuun dastuuriga inta badan lagu qoro abwaabta qaanuunka marka laga hadlaayo, qaanuunka daakhiliga ah ee caamka ah, alqaanuun alcaam adaakhiliya la yidhaha, qaanuunka idaariga iyo dastuuriga iyo qawaaniintaasa lagu faahfaahayaa hawshaas. Marka taas ayaa bays u ah dowladnimada. Walidaalika mabaadi'da shuurada halkaasay ka soo baxaysaa. Shuuradii min ra'iisi aljamhuuriya oo talada dalka ugu sarreysa iska leh ilaa ra'iiska xaafadda.
Ilaa shirkadda, maxaan ku idhaha, dadka guddiga yaroo boorka ay leedahay, ilaa waxay gelaysaa meesha ugu hooseysa, saasay u soconaysaa. Marka mujtamacii dowladnimadu waxay noqonaysaa mashruuc dadka ay wada leeyihiin oo taladooda ku dhisan, oo qof walba heer taladiisu ay ku soo gaarayso. Waana tii jimcada dhaweeda uu madaxweynuhu aadna u sharxaya ogeedeen, oo uu yidhi himilada dowladdan ay leedahay waxa waaye in tuulo la gaarsiiyo dowladnimada, oo ilaa dadku ay wax ka soo doortaan guddoomiyahooda, cumdahooda tuulada ay soo doortaan, waxa waaye ilaa madaxweynahooda intuu dhexaysa o dhan ay doorasho ku socoto. Waana midda Nebi Maxamed dhaxalkiisa ahoo nooga tegay sala Allahu calayhi wasalam.